Wax badan bay wasaaradda haweenka ay wax la soo wada gabdhihii musharaxiinta. Hadda, alxamdulilah, waa ku guuleysanay saddexdii gabdhood oo aqalka sare. Hadda aqalkii hoosaan hadda halgan ugu jirnaa. Waa ognahay caqabado badan way jiraan, laakiin dhanka federalismka markaa fiirisid, dabcan dad isxilqaama waa loo baahan yahay, dad wadannimo leh waa loo baahan yahay, dad aan runta ka baqanin oo geesiyaal ah oo runta u sheegi kara, dadkana xaqa ugu yeeri kara, aanan la baqaynin waxa dhabtoo dadkay u baahan yihiin waa loo baahan yahay.
Fahamka dadka waa inuu saxmaa, waa in loo arkaa federalismka inuu yahay the best way possible oo Soomaaliya looga heli karo Soomaaliya midaysan, sovereign ah, dal ah, shaqaysan karta. Hadduusan intaas keeni karin, awalba means buu ahaa, waa laga leexanayaa, means kale la aadayaa, laakiin goal ma aha. Waa aaminsanahay inuu yahay dowladaha ku shaqeeyey waa the best way possible waxaa la oo dowlad iyo ummad lagu iskugu hayn karo.
Su-aasha marka waan usoo dhaadhacayaa uu weydiiyey Tabrani. Federalismka maanta waxaa isticmaala dad wadamo gaaraya ilaa 28 waddan dunida, waxayna ka mid yihiin ilaa 40% dadka dunida jooga. Laba ayay ka koobmaan: qayb isugu yeera inay yihiin federal countries ama wadamo federaal ah, iyo kuwo isu arka federaal inay yihiin.